Odayaasha ma qaabilo. I'm sorry, I'm so sorry. Odayaasha jaceylka ma koobiyo oo ilkaha bakaylaha leh, ilka bakayle. Ha saa ii caysa intaa meel fadhiisata aa kusoo dhiirata ilaa ay caysa, mataqaanaa, aana kuwa caynaya. Yaa afaarahayga soo gal ku dhaaday? Maada arkina u malaynaa weligaa your life naag TikTok ku jirta, Xaliimo TikTok ku jirta oo kula googoosanaysa ma aada arkina u malaynaa. Isku facmaanahay, yaa rabbi, ani aada isku facmaanahay. Waryaa walaa odaga ayaa naga cishta. Teeda kaleeto aniga qabiil dhan uma gafayo. Anaa kasoo jeeda meesha uu kasoo jeeda, anaa kasoo jeeda. Laakiinse maamahyada maxay ahayd? Waxaa la fartaadoo xumaato firiq firiqkaaga ma harto. Maqli jirteen? Fartaadoo xumaato firiq firiqkaaga ma harto. Ya teeda kaleeto maxaa waaye viewskan aa raadinaysid ilaa waqtiga ogahay aa wariya ahay iyo kana ahay kana aa dhihi jirtee? Qofkii soo baxaba mataqaanaa adigu kula dhegay viewska ma kula dhegay? Waa kula dhegay miya? Qofkii soo baxay viewska kula dhegay. Weligaa ugu fiirsaa ku dhahay, maxaa la dhahaaye, ii sheeg een waxay ugu daawataa weligaa GB igu daawo. Habeenkii markuu livekiisa saaran yahay yaa arkay mobilna gacanta ku haysta, mobilna live kaga jira. Mar allaala markuu arkay in lasoo gala livekan saasuu u fiirinaya. Ilaah odaa ishaada kaa magan gale. Aada u khaldanta. Afar ninoo gaajaysan oo qolkaaga aa ku biishida aniga iigu soo fasaxay commentiyaasheeda, markaasaa leeda caaya caaya caaya. War aniga waxa ahayn ma noqonayo, hadda ku sheegayahay, waxa aniga ahayn ma noqonayo. Anigana qabiil iyo niinidaas iyo gaajadaas imaba haysaba aan qabiil aniga aan ka gogosto iyo aan qabiil ku qaraabto. Ma fahmaysaa? Naagnimadeeda TikTok ku joogaa yaysan ku wax baday qaybta dumarlanimada anaga haddana shaqaysay. Allah ni caawa inta isgeeya, Allah inta isgeeya, miska ooya, miska ooyaani wallahi bil Allah, laa ilaaha illa Allah. Naas dalba waa qadaysay, alla waa qadaysay naagta leh. Allah kume kume caaway Salma soo qabso. Allah Salma jaamacay, alla dumarlaannimadu macaan badanaa, alla dumarlaannimadu macaan badanaa. Dumarka Soomaalida hadday ogaa lahaayeen aan ku dhahay qiimahooda mar horeeto, ya mar horeeto ay meel sare gaari lahaayeen, ya mar hore meel sare gaari lahaayeen. Allah sande, alla Salmooy, alla Salmooy, soo dhawow minyaradaydi ex.
Na ii waran, ii waran.
Ii waran naayaa oo ku
Naya magac cusub baa, naya magac cusub baa bixisay, ilka bakeylaa bixisay cawaad.
Ilka bakayle, ilka bakayle meel laga joogi laayahay. Ilka bakayle naag aan qolkiisa soo marinoo TikToka ku dhex dhaqaaqaysa ma arki karo. Ma arki karo. Wuxuu rajaynayaa ama uu rabaa uu ku faraxsan naag walba inay qolkiisa imaato ay dhahdo aabe. Miyuu aabe u yahay?
Cabdifataax soo, Cabdifataax, Cabdifataax soo qabo, Cabdifataax soo qabo.
Dhaya dhaya, waa shidan tahay wallaahi wabilaahi watallaahi. War isii xala anigu waan seexday, xala anoo cabaysanaya iska seexdee.
Awey, waan idin salaamay, waan idin salaamay waan idin salaamay laba.
Labada xaas
Waa dhiiqaysata, anagaa dhiiqaysanayne. Kasoo bax Salma Jaamacee, muudka kasoo bax.
War baa ku hayaa.
Ugu dhur.
Horta magac fiican baa bixisaan ka helay, ilka bakayle.
Bakayle misceeti ilka bakayle.
Abti macaan fil cadoon oo ku salaamayaa. Horta habartaan meesha soo fadhisa, horta sidaa sheegtay ilkaheeda waxaa loo quuri la'yahay lacag in maaragtay maaragtay lacag la galiyo. Waa ogeed gabdho isqurqurxinaya, gabdho isqurqurxinaya oo waxaan kuli naftooda lacag gelinaya ee kharash gelinaya ee adduunyada mushaaxaya si loogu dheganaa. Ma fahanta?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haye.
Indha adag, indha adag inta laga qabo de cid aqoon kuu leh ma jirto, ma fahanta? Gabadha yarta ah isku age ma tiidiin. Wuxuu rabaa wax kale ma raba. Habartan soy soy qolka u saara, ma aragta, uu maamulo oo waxaan ku oo ku dhaho WhatsAppka dadka ii soo aruuri, maanta qof baahan ii keen qolka keen. Waxaa dhahdaa dhibaatadan baa igu soo dhacday, saan baa laygu sameeyey, dulmanaan ahay. Uu waxaan ku idhaahday waa sheekadaas dee waxa qolka lagu kala kacsado, ma fahanta?
Anaga ma sidii noo maleeyey?
Sidii baa loo maleeyay. Marka viewskii baa haysataa dee 4000, 5000, gabar yara oo dhakhtarad ah oo shaqaysanaysa.
Oo la jamad ah oo waxaan kuri saa u doobinaysa, qof walba saaxiib la ah, waxaan kuri cid aysa isnabcayn, qabiil ka sheekaynayn, qurun ka sheekaynayn, taalantigeeda wadata. Waxaan ku idhahdaa laguma quuraya dee, viewskaasaa lagu haystaa bilow ilaa dhamaad.
Markaan oo kale dhiigga dumarlaanimada ay dhaqaaqa Allah. Aniga wallaahi been inima sheegayo, dadkiina ay daawanayo. Qofka aniga i respect gareeya oo aniga sidaa u jeclahay ii jecel oo yacni mataqaanaaye maalinta u baahanahay hiil iyo hoole, aniga qofkaasaa walaalkeeya. Aniga Soomaali waa ii wada siman tahay. Yaa qof mataqaanaaye qabiilkiisa aan ku kalsoonayn ayaa maanta o dhan qabiilku waasha. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin ma aaminsani qabiilada inay kala sareeyaan. Aniga kula hadlay naag Habargidir ah, Salmana waa naag Majeerteena, laakiinse mataqaana wixii dhacay dhaceen, dumarnimada annaga naga badan, dumarnimada ayaa naga badan, ma fahmaysaa? Qabiilna maalin walbo aniga marna qabiil iisoo saara, marna kan iisoo saara. Aniga been inima sheega, inima faanaye, wallaahi oo bilaa oo tallaahi daaraheena Xamar ka taataagan. Do you understand? Qofka aniga haddaan soo aftirsado, mataqaanaa, wallaahi oo bilaa oo tallaahi waa la yaabayaan ku dheh. Daaraheena Xamar ka taataagan aan ku dheh, wallahi inaan been kuu sheegaynin itallaahi aan ku dheh. Aniga ma jecli, laakiin qabiil ma jecli, waa ku kalsoonaya waxaa ahay Soomaaliya. Aniga one day inaa wax ka noqdaa rabaa. Marka aniga TikTok aan qabiil dadka ku kala wax waxeeyo, ya goormee aniga mataqaanaa riyadeeda ii rumoobaysaa? No, iima rumoobaysa. Aniga mana u baahni, mana jecli mataqaanaaye isheeg inaa aniga qabiil dadku kala bixbixiyo. Naasahayga ku jooga, ma maqli jirta hebel xanihiisu ku jooga, naasahayga TikTok ku jooga haa ku dheh. Waa awoodda aan leeyahay, waa bartaas ayaga ku fadhiyaa. Ninkii afaarahayga soo galaana sasaa mid u marnahaa ku dheh. Cid aa aga aabiyeelaya malaha, cid biil isiisana malaha, aniga cid mobilkayga internetkayga bixisana ma jirto. Do you understand? Cid wax ii samaysa ma jirtaa ku dheh, ma fahantay? Aniga odayaasha igu soo kala qabanaya oo intay sawirkayga soo qaataan, hebelow Black Mamba, black waryaa, Black Mamba waa u kala kicinayay. Wiil wuxuu ahay mataqaanaa walaalkay oo social mediaha ku cusbaa, inuu soo caanbax kaliyuu rabo. Marka aniga Black Mamba igu soo korqoraysid, Black Mamba igu soo korqoraysaa, Black Mamba la socotay Qamar Suugaan, Qamar Suugaan oo wiil afaraan isla nahay oo habeenkii markii daraamada ay shishidneed meesha uu soo koray waa kusoo qorqoray miya? Waa soo xisaabsanay miya? Cadnaanna baraangiyuu sameynayay. Talent lagu joogo TikTok haddaadan lahayn, yaa oo qabiil maana wax kale aadan lahayn, ha igu soo qaraarin aniga waryaa. Anigoo aqaana TikTok sida lagu joogay, anigoo dadka ummadda Ilaahay iga ammaangelayso, inta aniga bil-aadan iskala dhacsiila ina Ilaahay raalgalee iiga fiican. Maalin walba meytida iyo qabiilka laga soo kufanayo godadka inay dembi tahay soo ma ogid? Soo ma ogid inay dembi tahay? Soo ma ogid in lagu naartagi karo? Laakiin ani habeenkii inta waxaa ka degtaa anoona cidna caynina ka degtaa, anoona cidna caynin oo qofna u gafin aan ka degtaa, oo aniga waxa ku qanacsanahay samaysto, oo meesha inta iska boodboodo oo mataqaana iska dhiiqaysto, waa iska dhadho aa iska degtaa kadib. Laakiin anoo dhahayo hooyadaa was iyo sinjigaa was iyo saasaa tahay iyo laangaabaa tahay, anoo dhahayo oo qayqaylana indhextaa taagaya kama degto. Intaasna waa inta iskoolka aad intaasaa ku dheer ah. Motherfucker, ana la tirsanin dadkan ayaga dhan gaajada kusoo wada koray oo rabo mataqaanaaye inay sidoodoo kale dhiiqo ku geliyaan. Barasho wanaagsan, ha lays barto. Ani adduunyada Ilahay qof inaan la caytamo ama aan la gogoostaa u necbahay, been ma kuu sheegay. Inaan qof la caytamo ama aan la gogoosto adduunka Ilahay u necbahay. Midda labaad adduunku necbahana waxay tahay qabiil inaan ka hadla ani. No, laabtaasaa ka xaragoodaa. I know aniga waxa ahay waa ogahay, daasid iga badan ma aha riyadeyda aniga TikTok keliya. TikTok waa app la isticmaalo oo sida Paltalk-ga iyo waxaa loo isticmaali jiro oo Soomaalida kulmiye waaye. Berituu ka baxaa, hawaduu ka baxaa appkan, beri hawaduu ka baxaa, laakiin wejigu waa baasaboor. Meesha waa ku hare, meesha waxaa dhigitida ku haraayo waa lagu soo xasuusanaa. At least waxaa ii dhaantay in lagu soo xasuusto musalsal iyo daraamo iyo balaayo intii la dhihi lahaa qabiilada ka jafi jirtay, dadka caajirta iyo meytida soo qufa jirta intii la dhihi lahaa. Do you know that? So aniga markaa isku dayin inaa aniga picture qaldan iga bixiso intaad ciwaano fiire waxbaan kutusaya, dhegeyso. Ciwaanka Xanfaresh ku qoranta ma aragto naagta calanka buluuga wadato?
Ani xitaa way iga, ani xitaa waa ku jiraa, ani xitaa waa ku jiraa, waa ogahay.
Ciwaanka sasa iskale. You know.
Waa ogahay, waa ogahay.
Follow back inaad dhuhu sugoyaa.
Ani xitaa waa block-ga, follow back buu iga sugaya.
Follow back inaad dhuhu sugoyaa ciwaankaas.
Waa block-ga, waa block-ga. Hal mar isii, hal mar ii aamus, hal mar ii aamus.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Naheedha naag GB iyo 20 qof daawato.
Gamekaaga ani marka hore taa faraha ka taagaba.
Naag GB.
Cabsi cabsi ahayba.
Naag GB.